Muddo dheer kadib waxaa maanta la dhaariyay baarlamaanka 11aad, waana mar keliya la fuliyey jadwalka doorashada oo si saxa u dhaca 14-kii bishii afraad 2022-ka. Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falanqooda waxaan u aragnaa in doorashadan ay dheeraatay, jidgooyooyinkii badnaa ee loo dhigtayna ilaa hadda ay taagan yihiin. Marka waa nasiib wanaag in bil barakaysan oo ma taqaannaa khayr leh oo Ramadaana in xildhibaanada la dhaariyo, in kitaabka Ilaahay lagu dhaariyo. Waxay u baahan tahay in bal la eego qaabka loo mari doono xulashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, sida loogu heshiiyo qofka ugu da'da weyn ee shirguddoonka u noqon doona, in la soo dhammaystiro inta ka dhiman. Marka dhibaatada jirta golaha baarlamaanka 11aad hortaal waxa weeye kooxaha xildhibaanada waa kooxo kala qaybsan oo aad u kala qaybsan oo aad u kala xag jira. Marka maadaama aan ognahay in jidgooyo badan wadadan loo soo maray, Ramadaanka ka hor inta bisha ciid la gaarin ma la dooran doonaa guddoomiye baarlamaan oo ma taqaannaa mushkiladda ma laga bixi doonaa? Marka waxaan fiirin doonaa bal siday ku dhammaato wejiga koowaad ee dhaarintu iyo inay dadku uu aqli u kordhay oo ay ogaadaan in ma taqaannaa dadkan ay yihiin dad ummaddu ay sugayso oo uu yahay baarlamaankan baarlamaan si adag lagu soo doortay, iyadoo la aaminsay in doorashadu tahay doorasho boob ah oo waqti dheer ma taqaannaa soo socotay. Haddana waxaan fiirinaynaa bal inay waddada saxda ku soo dhacdo.
Waayahay, xalka laga gaaray tabashadii Koonfur Galbeed sidee u aragtaa? Dadka oo doroosa arrimaha siyaasadda qaarkood waxay leeyihiin xeer jajab ayaa la isticmaalay si khilaafka doorashada looga gudbo.
Cabashadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee ahayd in saddexdii xubnood ee laga joojiyey ee dib loo doortay lahaa dib baa loo dooranaya, in xal laga gaaray waxaan u arkaa wax wanaagsan, maadaama hadday isla garteen dowladda federaalka ah, xukuumaddii iyo guddigii doorashooyinkii iyo maamul goboleedkii isla garteen in kuraasta midna lagu celiyo labana hore loo sii wado. Caqabadaha taagan hore u jirna ay badnaayeen, maadaama ay Koonfur Galbeed tahay maamul goboleedka ugu badan ee aqalka sare iyo aqalka hoose laga soo doortay, ka maqnaanshaha dhaarintana ay caqabad ku ahayd. Inkastoo ay Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Lafgareen uu caddaystay inuu taageero u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in dib loo doorto oo uu ma taqaannaa goobo badan uu ka sheegay, haddana siyaasadda waa loo madax bannaan yahay. Marka heshiiska Koonfur Galbeed lala galay waxaan u arkaa inuu yahay mid ka mid ah caqabadihii doorashada hor yaalay oo laga hortegay, haddana Hirshabeellena ay cabaadayso. Marka waxaan fiirinaynaa siday Koonfur Galbeed uga qayb gasho dhaarta iyo sida ay uga qayb gasho doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baan fiirinaynaa. Mar kasta caqabadaha doorashadan 22-ka oo sanadka 2020-ka waxaan fiirinaynaa ilaa madaxweynaha la doorto. Waxaan aaminsanahay aniga ka falanqeyn ahaan inay caqabahu iska taagnaanayaan ilaa la soo dhammaystiro dhammaan golayaasha sharci dejinta, madaxtooyada la soo dhammaystiro.
Arrimaha laysku hayo waxaa ka mid ah kursiga Hoob 86. Kursigaas kol hore waxaa la sheegay inuu ku soo baxay Fahad Yaasiin, waa la hakiyey, shahaadadii ma uusan qaadan, dhaarinta xildhibaanada qayb kama ahayn. Arrinta Fahad Yaasiin xaggee ku dambayn doontaa?
Kursiga 80 Hoob 86 ee Hiiraan lagu doortay Fahad Yaasiin, taliyihii hore NISA oo dhaarta laga reebay oo dib in loo doorto la ballan qaaday, waxay ka mid tahay iyaduna caqabadihii doorashada hor yaallay. Waxaana ku saadaalinayaa in kursigaas dib loo dooran doono, iyada oo saddex arrimood ay hor yaallaan. Odaygii kursigan saxiixay 2016-kii markan muu saxiixin oo ku jira odayaasha 136-ga oday ama 139-ka oday sida ay marba ay sheegaan. Ta labaad, kursigan xildhibaankii ku fadhiyey Faarax Cabdiqaadir ilaa hadda wuxuu u taagan yahay inuu dib isoo taago kursigan uu ku tartamo. Ta saddexaadna waxa weeye dembiyadii laga galay dilkii gabadhii NISA, sarkaaladii NISA Ikraan Tahliil Faarax iyo gabadhii Aamin Maxamed Cabdi, dilalkoodii oo loo aaneynayo inuu ahaa dilay siyaasadeed oo hay'adda NISA ay wax ka ogeyd, Fahadna wax ka ogaa.
Gabadhii Ikraan hooyadeed ee dacwo geysatay. Marka reer wasaaruhu uu yiri dilalkaas waa dilal siyaasadeed. Marka reer wasaaruhu uu sheegay inuu mataqaana arrinta aanu meel uga hari doonin. Marka Fahad Yaasiin waxaa ku gadaaman siyaasad, waxaana isku haysta madaxweynaha iyo reer wasaaraha. Marka madaxweynaha reer wasaaruhu haddaanay doorashada inta ka horeysa aanay heshiin, waxay u adkaanaysaa, waxay u ekaanaysaa inuu kursigaas u xayiran yahay qaab siyaasadeed oo u dhexaysa reer wasaare Maxamed Xuseen Roble, reer wasaaraha xilgaarsiinta, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne xilgaarsiinta. Marka waa kursi siyaasad u xayiran.
Qayladhaanta Hirshabelle ka imaanaysa oo dadku ay u arkaan in xilli dambe maamulka uu soo baraarugay, wax ma ka bedeli doontaa culeyska kursiga Fahad Yaasiin?
Maamul goboleedka Hirshabeelle oo hadda warqad soo saaray oo gadaal ka soo baraarugay in Hoob 86 uu ku soo baxay si sharciyeysan oo dhammaan hababkii doorashada uu maray, wax badan kama bedeleyso, maadaama hadda waddadii lagu dhacay intii badneedna hadda la doortay. Wuxuu Fahad la mid yahay un kuraasta u xayiran Gado iyo kuraasta ilaa hadda Hirshabelle u xayiran. Marka Fahad haddii la aqbalana oo ay reer wasaare madaxweynuhu ka heshiiyaanna iyo maamul goboleedka Hirshabelle haddii laga wada heshiiyana, wuxuu noqon doonaa dii in laga heshiiyo. Haddii caqabadda ku gagaarsan ee siyaasadeed ay sii jirtana oo reer wasaare madaxweynuhu ay is haystaana, wax weyn ma soo kordhinayaan Hirshabelle, maadaama Hirshabelle xildhibaanadu inta badan la dhaariyey, haddana waddadii doorashada loo istaagay ee ahayd in la doorto guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii. Marka ujeeddada siyaasadeed ee kursiga Fahad Yaasiin ee Hirshabelle lagu doortay ama Beledweyne lagu doortay loo haystaa waxay aniga ila muuqataa inay tahay arrin siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha iyo reer wasaaraha, oo arrintaasna ilaa hadda ay taagan tahay. Reer wasaaruhu wuxuu ku guuleystay inuu doorashada uu ka dhabeeyo in 14-ka bisha dhaarta la gaaro, waana astaan ka mid ah astaamihii reer wasaaraha loo doortay inuu doorashada ka dhabeeyo. Waxaa hadda u dhiman in guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, in ku-xigeenkiisa la doorto, in la iclaamiyo kuraasta musharaxiinta xilka madaxweyne. Marka doorashadani caqabadaha ku dhegan iyadoo ay saa u wada socdaan unbaa waxaa la gaari doonaa in dalku madaxweyne yeesho, reer wasaare yeesho, guddoomiye baarlamaan yeesho, ku-xigeenno yeesho, guddoomiye aqal sare yeesho. Saasay u ekaanaysaa. Caqabadaha siyaasadeed xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwii ka horreeyey Xasan Cali Khayre iyo kuwii ka horreeyey Jawaari, ciladahaasoo dhan waxay ay daba socon doonaan baarlamaanka 11aad, waana arrimo u baahan in si guud looga wada heshiiyo. Saasay ila muuqataa.
Waayahay Danjir Caalin, waa mahadsan tahay. Arrinta kale waxay tahay 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo maalmahanba warkoodii la'aa, waxaa maanta go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Go'aanka waxaa taageeray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Go'aanka waxa uu qeexayaa in doorashada 16-ka kursi laga wareejiyo Garbaharey oo Ceelwaaq loo wareejiyo. Bal in la wareejiyo deegaan doorasho markii hore lagu heshiiyey oo halkaa la geeyo, bal ka waran?
Warqadan ka soo baxday maanta guddiga doorashada heer federaal ay la ogeysiinayaan guddiga Jubbaland ee mataqaana maamul goboleed ee ah in doorashadii lagu qabtay Ceel Waaq 16-kii kursi, waxaan u arkaa wax suurtagala, maadaama si hoose oo daaha gadaashiisa ah arrintan lagu xalliyey. Dee suurtagalna ma aha inay beelo ay ka haraan kuraastii xuquuqda u lahaayeen oo 16 kursi ah, beelahaas oo ah beelaha dega gobolka Garbahaarey iyo nawaaxigiisa. Ceel Waaqna waxay ka mid tahay degmooyinka ka mid ah degmooyinka gobolka Garbahaarey. Marka haddaanay saameyn kusii yeelan khilaafka madaxweynaha iyo ciidamada u jooga meesha iyo taageerayaashiisa, haddaanay arrintaa khilaaf iyo gacan ka hadal aanay sameyn, beel kasta iyadaa xaq u leh inay kursigeeda soo doorato. Waxayna u muuqataa inta aan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka la gaarin in arrintaa la gebagabeeyo oo la doorto. Waana arrin ay beesha caalamka wax ka og tahay, xafiiska ra wasaare wax ka og yahay, guddiga doorashada heer federaal ay soo saareen, kuwa Jubbaland ay soo saareen. Una malayn maayo inuu Axmed Madoobe saameyn ku yeelan doono ama Farmaajo saameyn ku yeelan doono ama uu ra wasaare Maxamed Xuseen saameyn ku yeelan doono. Arrintan waa culays ka yimid kuraastii beelahay iska lahaa oo arrintan culays soo saaray. Hadday magaalada Galbahaarey suurtogeli weyday, magaalada Kismaayo ay suurtogeli weyday, in kuraastii meeshaa loo wareejiyo. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa inay tahay fursad beelaha la siiyey, maadaama iyagu ay xaq u leeyihiin qofka kursigan loo u sharaxan ama kuwa u sharaxanba. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.